Israa'iil ayaa hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah waxa ay ku dishay duqeyn dhanka cirka ah, sida wararku ay inagu soo gaarayaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan doonayaa halkan inaan kula wadaagiya, soo dhawaada. Xisbullah ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mida taliyaasheedii sarsare ee xisbigaasi lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Duqeyntaas ayaana waxa ay sheegeen inay ka dhacday koonfurta dalka Lubnaan. Maxamed Nimah Naasir waa xubintii ugu dambeysay ee sare oo ka tirsan kooxda hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee Lubnaan, oo ay Israa'iil ay beegsato ku dhowaada 9 bilood oo ay socdeen rabshado xuduudeeda, taasi oo kor u qaaday cabsida laga qabo inuu halkaasi uu ka qarxo dagaal dhinac walba saameyn ku yeesha. Xisbullah ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ku dhowaada 100 gantaal ay ku garaacday xarumaha fadhiisimaha u ah ciidamada Israa'iil, taasi oo ay sheegeen inay uga jawaabayeen dilkii ay u geysteen sargaalkanin sare oo ka tirsanay ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaana dhankooda waxa ay sheegeen in hogaamiye Naasir oo hogaaminayay tiro ka dhowr jeer weeraro argagixiso ay ugu yeereen, kuwaasi oo lagu soo qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada militariga Israa'iil. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa bilowday dadaalo diblomaasiyadeed, midaasi oo la doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Qaramada Midoobey iyo Maraykanka ayaana waxa ay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaal horseedi kara in Iiraan iyo kooxaha kale ee xulafada la ah ay ku soo biiraan dagaalka lagula jiro Xisbullah, ayagoona sheegay in midaasi ay horseedi karto dagaal dheeraada oo sababa cawaaqib xumo soo wajahda labada dhan. Waxaa jira rasaas la isweydaarsaday xadka Israa'iil iyo Lubnaan kadib markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Qasa 7dii Oktoobar sanadkii hore 2023-ka. Ururka Xisbullah ayaana waxa uu si cad uu u sheegay in waxa uu la dagaalayo Israa'iil ciidamadooda militariga ay tahay sidii uu u taageeri lahay ururka Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay taageeraan kooxda Iiraan oo ay garab ka helaan kooxdaasi Falastiiniyiinta, iyaguna ay diyaar u yihiin inay taageeraan oo ay garab istaagaan. Ilaa iyo hadda 400 oo qofood ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Lubnaan, iyadoona dadkaasi la dilay la sheegay inay u badan yihiin dagaalyahanada ururka Xisbullah. Sidoo kalena 25 qofood ayaa la sheegay in lagu dilay halkaas oo ayagana ay yihiin Israa'iiliyiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.